Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta sidaad mawduuca kasoo aragteeba, barnaamijkeena wuxuu xambaarsan yahay xiise gooni ah, kaasi oo aan rabo in aan unboxing ku sameeyo ama aan furo kartoonkan iigu imaaday boostada. Dabcan waxa gudihiisa ku jiro aniga waa ogahay, laakiin boxkan waxa gudihiisa ku jiro wuxuu anfacayaa qof walbo oo video duubo, ama ha ku duubo mobilkiisa, ama ha ku duubo camero, ama ha yeeshto YouTube ama studio weyn ha lahaado, ama TikTok ha duubaba. Intaba haddii aad rabtid muuqaal inaad duubtid, wuu ku anfici doonaa baalkan ama boxkan waxa gudihiisa ku jiro. Boxkan gudihiisa waxa ku jiro aniga waa ogahay, laakiin adiga ma ogid. Waxaan rabaa laakiin maadaama ay tahay markii ugu horeysay aan furaayo, adiga hortiina aan ku furaayo, laga yaabaa inuu shaqeeyo, laga yaabaa inuu shaqeyn waayo. Haddii uu shaqeyn waayo, dabcan qofkii iska lahaa ama qofkii laga soo gaday ayaa loo celin doonaa. Taasi walwaliyo idinku haynin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah 100% inuu shaqeeyo. Waxa uu taraayo iyo qaabka loo isticmaalayo iyo wax dhanna waxaan rabaa muuqaalka intaad daawanaysid inaan idinkula wadaago. Maxaan sugay? Waxaan rabaa inaan furo. Isoo raac. Waa tahay, si aad u furtid bokosyada oo lagugu keeno alaabta ama qalabyada muhiimka ah, ama ha noqoto camero ama waxyaabo kale ama TV ama wax kale, wax allaale wixii lagu keeno, ha u isticmaalin mindiyaasha oo hilibka lagu jaro oo guriga ku yaallo. Laakiin haddaa u isticmaalaysidna, u isticmaal afka horeeto oo caarada oo keliya ah, ha wadagelinin. Haddaa wadageliso, waxaa laga yaabaa alaabta gudaha ku jirto inuu kaa garaafeeyo. Waxaa jirta mindi yar oo loogu talagalay in lagu macnaha lagu furo boxyada iyo waxyaabahaas. Maadaama ay ii yaalin oo ugu soo tagay goobteeda shaqada, insha Allah aana wadanin, maqas ayaan wataa. Maqaskan ayaa rabaa in aan ku furo marka. Okay, mar koowaad waxaan furayaa, bismillaah. Okay, saad aragtaanba oo aa kamerada aad ka aragtaanba, waxaa ku jira gudihiisa. Koley masawirka kore waa ka aragteen. Koley qashinkan gees ayaan iskaga tuuri doonaa oo ah inta ayaan dhigi doonaa. Okay, kan inta iskaga tuur oo ujeedin oo malinaya. Okay, meeshaan waxaa ku jiro professional photography fill light. Fill lightka mataqaanaa horta way kala duwan yihiin, qaabab kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Midna qaybta koreeto ee madaxa ayuu ka imaadaa, qaybna gadaal dambe ayuu ka imaadaa. Saa ujeediin, nal ayaa meesha ku jiro. Nalkan wuxuu ugu duwan yahay midka hadda aan isku duubayo oo inta taagan ama inta dhinacan jiro. Wuxuu ugu duwan yahay nalkan kan matuu macnaha kalara oo badan ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay RGBW, oo ah taas micnaheed waxa waaye red, green, blue iyo white ayuu leeyahay, macnaha uu sameynaya. Qaabka loogu talagalo ama qaabka loo isticmaalayana waa idin tusi doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan furo, bismillaah. Okay, saa ujeediinba waa kaasaa. Waxaan kasoo bixin doonaa boxiska kan. Inta dhig. Remote ayuu wataa, inta dhig. Waxaa u wataa adapterkiisii. Okay, intana waxaa ku jiro waa furi doonaa, waa arki doonaa. Baakadkan adapterkiisa saas u duub, kadibna halkaasi dhig. Weli macnaha isticmaalkiisa ma aanan gaarin. Waxaa rabaa weli inaan mataqaanaa fiirino ama aan isku xirxirno. Okay, bocketka inta ii dhig, kan inta ii dhig, remote-kana inta ii dhig. Okay, remote-ka mararka qaarkood wuxuu ku imaadaa battery oo wataa, mararka qaarkoodna battery ma wato. Waa fiirinayna inuu battery wato iyo in kale. Hadduu battery wato, okay waa. Hadduu battery wadanina, waxaa waaye battery ayaa raadinayna. Wow, calanka oo maxaa la isheeg oo Pakistan ayaa dhexda uga sawiran, oo calanka bishii iyo mataqaanaa xidigtii ama calanka Turkiga aba aan dhahno. Okay, waxaan sameynayaa kan ayaa mataqaanaa sii furayaa. Okay, iska tuur. Macnaha horta baalkan muhiimadda ugu weyn aan usoo qaatay wax kale ma aha, waxa kale aan ugu muhiimsan aan rabo daaqadan saa ujeediin iftiin badanaa kasoo galaayo. Waxaan rabaa in aan iska dado, laakiin ma rabo inaan dado oo iftiinkan inaan helo waa rabaa, in uu mugdi noqotona waa rabaa, laakiin waxaan rabaa sidii iyo mataqaana u farsameyn lahaa inaan idin tuso. Okay, horta baalka waa kanaa, saa ujeediin, Waxaa waaye touch screen uu yahayna waa jeclahay, sababtoo ah inta touch screen waaye, calaamada plus, pluska iyo minuska oo aad ka kala disan kartid. Intana waxaa waaye DC, macnaha isheeg 12 volt ayaa galaya, macnaha 12 voltage ayuu mataqaanaa oo isticmaalaya, waa sida kuwa caadiga oo kaleeto waaye. Okay, professional photograph, maasha Allah. Okay, waa arki doonaa marka. Haye, remote-ka waxaan ka fureynaa bacda. Bismillah, maanta qashin badan iyaal guriga. Okay, bismillah, xag iska dhig. Ay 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 ay. Okay, meel laga furo waa leeyahay macnaha. Ha ila yaabinaa macnaha reer magaalnimadaa iga tabadaysa macnaha. Okay, qashinka xag iska dhig. Okay, remote-ka horta wax bateri ah oo ku jiro ma lahan. Saa ujeediin, wax bateri ah oo ku jiro ma lahan. Okay, dadaa waxay ku dhihi doonaan cijida iska jir, ciji iguma taaliya. Okay, wax bateri ah ku jiro ma lahan. Kan adapterka oo loo xiriirinayo aan rabaa. Adapterkan waxay ugu soo dareen horta waxaa waaye way kala duwan yihiin wadamada. Wadan waxaa wadamada Yurubiyaanka ah waxay leeyihiin standard oo gooni ah oo loogu talagalay ayay leeyihiin oo ay u isticmaalaan jaajarada. Wadanka Switzerlandna wuxuu leeyahay standard kala gooni ayuu leeyahay, Ingiriiskana gooni ayuu leeyahay, Maraykanka gooni ayuu leeyahay. Marka adduunka qof walba wuxuu u samaystay. Soo ujeediin, hadda kan waxa waaye travel universal adapter, waa travel universal adapter, waa universal adapter waaye. Adapter waxa waaye oo aad travel u isticmaali kartid ama aad maxaa la sheeg aad meesha aad ku aadi kartid. Haddaan soo kaco oo zoom ah idiin soo dhaho, waa arki kartaan. Okay, iyo kaadi, waa kaas. Waxa waaye universal travel adapter waaye. Gadaal dambena wuxuu ka leeyahay godadka, mataqaanaa waa furi kartaa oo qaabkaas mataqaanaa u isticmaali kartaa. Waa arki doonaa koley qaabka uu noqon doono. Okay, marka waxaan sii wadanaynaa furfuritaankeeni. Horta bahal qurux badan ay ku keeneen bahashaan asmatics uma baahni. Waxaa ku jiro warqadii oo lagu akhrinayo oo akhriskii waxyaabahaas oo baakada naftirkeeda uma baahni. Tuur ya batrina ku jira laga yaabaya. Okay, wax ku jiro ma lahan, iga tuur. Okay, marka kan saas ayuu noqonayaa universal adapterka. Okay, ya wallahi saddex saddex lagu la soo baxay. Ya sug xer. Inta naftirkeeda wuxuu leeyahay bahal oo soo boodaysa. Fiir kan markaas u laabatid, wadamo oo saan loo isticmaalaa jiro. Ani ma aqaan China miya China. Okay, intan waa ka xiraysaa greenkaas, meeshaas greenka ah. Okay, kan marka waxaa waaye euro system waaye, Europeanka waaye dhinacan. Saa ujeedid, European ahaan oo isticmaalaysaa. Okay, waa bi anfacaaba kan. Okay, good. Yaanu kusii mashquulin ama aydinka mashquulin. Okay, adapterkiisa waa kana. Wow, kan wadanka ani aad joogo wuu ku shaqeynaa, macnaa uma baahniba inaa ii sheeg oo aa u raadiyey wax kaleta aa u raadiyey dhan ma u baahniba. No, okay, inaa kale uma baahni. Waa kana, wixiisna wuu wataa, xarigiisa waa kaas ujeediin. Okay, fiiladan waxbaana iska furfurayaa. Koley waa yaa idinku daalinin, warka yaa idinku daalinin. I yara kaadi. Okay, kaas xagga iga dhig. Inkastoo aan u baahanahay oo aan u isticmaalo waxyaabo kaleeto qashin dhan, laakiin ma rabo inuu miiska ii saarnaado macna. Okay, xagga iska dhig. Okay, marka qaabkee marka dabka godma ii banaan? Waa maya. Intee ii banaan marka? Okay, computerka ii banaan, computerka ka bixinaya. Computerka ii banaanaa, computerka geliye. Saa ujeediin, nal oo cagaar ah ayuu daarayaa. Okay, bismillaah. Horta baakan wuxuu ku fiican yahay oo kaleeto, inta wuxuu leeyahay, saa ujeediinba, waxaa ku xiran kartaa standard ku xiran kartaa ama baakisha tripod ku xiran kartaa. Kan had ii xiran oo kaleeto, intana waxaa waa adjustment yaa ka samayn kartaa oo baalka markuu saas kugu xiran yahay oo kaleeto inaa saas iyo saas amikada samayso. Okay, hadda waxaan gelinayaa marka, bismillaahi araxmaani raxiim, markii ugu horeysa waaye. Okay, nalka daar marka, power off. Sa meeshaan ugu jeedaanba, horta remote-ka bateriyihiisa waxaa kasoo helay Remotekeyga caadiga ah oo TV-ga ku isticmaalo. Okay, meesha ujeedin RGB, redka hadda taabtay redkuu joogaa. Okay, green aan taabanaya. Saa ujeediin, shaashadda waxay noqonaysaa green oo camerada hadda inta ka aragtiin green oo sax ee ma arkaysid dhankan kaleeto, laakiin waa green waaye. Okay, bluegaa taabanaya oo ah blue oo mataqaana oo BB ah waaye. Saa ujeediin, blue wuxuu sameynaya oo BB ah oo sameynaya camerada haddaa mataqaana iyada ku laabto. Okay, waxaa jira marka iftiinka waa badin kartaa waana yareyn kartaa. Tusaale ahaan iftiinka waa sii yareynayaa, aad ayuu isku yareeyey oo camerada haddaa ka dareemi kartaan iftiinka la yareynayo. Haddaa badinaa dhahana waa dareemi kartaa, inta waxaa ka dareemaya shaashada inay mataqaanaa shucac yar oo soo galayo. Okay, K1 iyo mataqaanaa K plus iyo K minus macnaha waa fiirinayna. Okay, ayadana waxay tarayaan K1 iyo K plus. Dhexda haddaa ku dhufto maxaa noqonaa? Wuxuu noqday calankii oo greenka ayuu noqday, green oo mataqaanaa calanka ya. Okay, mar labaad blue noqday, wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa. Okay, marka waxaa rabaa hadaayi mar uu mataqaanaa boodbooday. Haa, alaabta hadda waxaan ka dhigay alaabtii oo ambalaasta wi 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 wi, mafahmaysi ujeedaan umalaynaya. Okay, haddaa saas dhowr wuxuu noqonayaa mid yariis oo isbedbedela, mad isbedela dhac kalarada isku bedela noqonaya. Haddaa saas ku dhuftana wuxuu noqonayaa cadaan iyo wax cadaan iyo blue isku bedelaya. Okay, saa ujeediin, kalaro aad u qurux badan ayuu daarayaa. Muhiimadda ugu badan aan leeyahay marka aan rabaa hadda inaan idin tuso. La socod wanaagsan. Waa tahay, saa ujeediinba waxaa ugu talagalay in backgroundka gadaal dambe iyo aniga oo si separation ahaan noo sameeyo, macnaha backgroundka dambe iyo aniga oona kala saaro, maadaama hadda nalka uu isbedelayo. Uguma talagalin markii aan muuqaal soo duubayo inuu saas isku bedelo. Si hadda oo professional ahna uma duubayo muuqaalka, maadaama tutorial aan idin sameynayo oo waxyaabaha aan ka damacsanahay ama waxyaabaha loo isticmaalo aan raba inaan idin tuso ayaan rabaa inaan saas idinku tusoya. Hadda nalkaas iftiinkiisa ayaa inta dhan soo wada gaarayo wejigeygana si nadiif ah oo qof bini aadan oo sax ah ama naturalkayga iima arkoosin, maadaama nal kaleeto oo ka awood badan inta aana iga imaanin. Laakiin nalkan caadiga waxaa loogu talagalay in uu backgroundka iyo adiga separation idin sameeyo. Dabcan markaa isticmaalayso kaleeto f stop oo mataqaana 1.8, 1.2, 1.4 markaa isticmaalayso kaleeto, in gadaashaada dambe uu background qurux badan dadka oo tuso. Marka waxaa filayaa dad fara badan inay ka faa'iidaysan doonaan, inay sii share gareyn doonaan barnaamijkan. Haddii aad su-aal qabtid, hamogaan qaybta hoose ee commentiga in aad igula soo wadaagtid, waa kaga soo jawaabi doonaa insha Allah, haddii ay muuqaal noqoto iyo haddii ay noqotoba in aan comment kaga soo dhex jawaabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.